Dowladda Itoobiya ayaa mar kale shaacisay inay qaaday tallaabadii ugu xoogganeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay shaacisay in sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka ay aqoonsi rasmi ah siinayso Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyaba kulamo uu u socday mas'uuliyiinta Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrimo kala duwan oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii is-afgarad ee ay horey u wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya sidoo kale waxay ka hadashay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee uu ku tagay maalmo ka hor gudaha dalka Jabuuti iyo waxyaabaha Itoobiya ka quseeya socdaalkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xiisadda u dhaxaysa SSC Khaatumo, maamulka la magac baxay ee Laascaanood ka arrimiya, iyo maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeray deegaan markaasi la yiraahdo Shaxda oo markaasi hoostaga ee halka loo yaqaano Taleex ayaa waxaa weli ku sugan ciidamada Puntland, halka kuwa maamulkan ee Laascaanoodna abaabulkii ugu xooganaa deegaankaasi ay ka wadaan. Haddaba sidee ayuu yahay xaalka deegaankaasi? Abaabulkii ugu xooganaa oo soconaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Kulamada mucaaradka oo sii laba kaclaynaya iyo siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa ee mucaaradka Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa oo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo looga dhawaaqay gudaha magaaladaasi iyo go'aankii ugu weynaa oo la soo saaray ayaan rabaa sidoo kale inaan falanqayn ku samayno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore soo dhawaada. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay in ay dhowaanba aqoonsi rasmi ay siinayso Somaliland, xilli Itoobiya ay sheegtay in markaasi dhowaan la shaacinayo xilliga lagu dhawaaqayo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la kulmay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo la taliyaal ay ka mid yihiin ayaa u sheegay in Itoobiya sanadkan ay ku dhawaaqayso go'aankii ugu weynaa abid, iyadoo Itoobiyana ay sanadkan aqoonsi rasmi ah siinayso ee Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyaba ee si weyn markaasi u xoogaysanayay, islamarkaana uu ahaa mid soo laba kaclaynayay. Ilo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in toddobaadyadii ugu dambeeyey kulamo ay yeesheen mas'uuliyiin ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland. Kulamadaasi ayaa looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay horey u wada galeen. Waxaa la shaaciyey in dhowaan ay qadka taleefanka ku wada xiriireen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ka wada hadleen sida loo dhammaystirayo heshiiskaasi iyo go'aanka ugu dambeeya ee kasoo yeeraya Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee heshiisyadii ay kusoo wada galeen gudaha dalka Turkiga in ilaa iyo hadda aanay dhaqan gelin, sidaasi aawadeed Itoobiya ay qaadayso go'aano iyada quseeya oo ku saabsan tallaabooyinada ee dhankaas iyo Somaliland. Itoobiya tan iyo markii ay ku dhawaaqday in heshiis afgarad ay la gashay Somaliland waxay tababaraysay ciidamo ilaalada xeebaha iyo badda ah. Kumanaan kun ayaa la sheegay in ciidankaasi ay gaareen. Waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa, waxaana Itoobiya ay sheegtay inay doonayso ciidankan goob ay ka howlgalaan iyo deegaan ay howlgalla ka bilaabaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya maadaama ay khilaaftay heshiisyadii ay horey u wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ku wada gaareen gudaha dalka Turkiga, in Itoobiya iyana ay qaadayso tallaabooyino kale oo ku saabsan go'aanadii horeyba Itoobiya ay iyadu u gaartay. Arrintaasi waxa ay ka dhignayd in Itoobiya ay qaadayso dhowrkii beri ee lasoo dhaafay tallaabooyino waaweyn oo ka dhanaa ee dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee dowladdiisu ay gaarayso. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka hadlay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay wadamada iyada kaliya ee markaasi ka shaqeynaya danahooda inay eegaan, laakiin wadamada kale ee kasoo horjeeda aanay ku mashquulin. Hadalkaasi oo ka dhignaa in Itoobiya Jabuuti ay u arkayso waddan kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqotay wadanka kaliya ee ku dhiiraday in Somaliland uu heshiis la galo, islamarkaana uu ku dhawaaqo in aqoonsi uu siinayo. Waxa uu sheegay wadamada kale in dowladda Soomaaliya ay ka cabsanayaan inay xiriirka u jarto, sidaasi aawadeedna aanay ku dhawaaqi karin heshiis inay la galaan Somaliland, in meeqaam sare ay ku soo dhaweeyaan iyo tallaabooyino kale oo ay qaadaan.
Abiy Axmed waxa uu u muuqday mid si weyn uga caraysnaa kulamadii ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ee u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti, maadaama uu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti inuu xulafo siyaasadeed leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi awoodeedna ay ka turjumayso in la qaaday tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee halis gelinaya xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay waddo kasta oo ay ku helayso marinbiyood ama dekad rasmiya inay marayso, waxaana ay sheegtay Somaliland heshiiskii ay la gashay inuu ahaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee ay gashay Itoobiya tan iyo 1950-kii, waa sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in Itoobiya kaliya ay doonayso in marinbiyood ay hesho, ka mid noqoto wadamada ee haysta dekadaha waaweyn ee ku yaala gobolka, islamarkaana ka mid ah wadamada kuwa ugu qanisan ee ku yaala geeska Afrika, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno degmo la yiraahdo Shaxda oo kala qaybisa Puntland iyo gobolka Sool, ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexaysay ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo qaabeeleed u abaabulan, islamarkaana kasoo tegay halka loo yaqaano magaalada Taleex. Halkaasi waxaa ku sugan saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland. Waxaa gaaray odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxay sheegeen in abaabulkaasi uu ahaa mid lagu carqaladinayay ammaanka guud ee deegaankaasi ka jira. Waxay sheegeen saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiintii goobta tegay inay ka hortegayaan tallaabo kasta oo la doonayo in lagu fashiliyo ammaanka guud ee deegaankaasi, islamarkaana abaabul xooggan lagu bilaabo. Ilo kala duwan ayay ii xaqiijiyey in maamulka Puntland ay digniin adag u dirtay maamulkan ee Laascaanood, islamarkaana loo sheegay in gebi ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinada kala duwan ee ay ku weerarayaan marka loo eego ee Somaliland, islamarkaana ay qaadayeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu doonayo in deegaankooda lagu soo weeraro. Degmadaasina waxay sheegeen inay hoos tagto gobolka Sool iyo gobolka hadda loo bixiye Xaysiimo, markaasi ee hoos taga degmada Taleex ee gobolka Sool, waa sida qaar ka mid ah maamulkaasi ay ku doodayaan. Qaybtan intaas ayaa ku hakinaya, intaan qaybaha kale isku arki doonno, nabadgelyo.